Ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ayaa Arbacadii shalay sheegay inay dileen lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraro ka geystay gudaha dalkani Kenya. Saraakiil dowladda dalkani Kenya ayaa u xaqiijiyay warbaahinta gudaha in howlgalkan uu ahaa mid ay iska kaashadeen hay'ado qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ka kala tirsan, waxaana lagu bartilmaameedsaday deegaanka Kumba ee gobolka Lamu, iyadoona tiro kale oo aysan carabaabin ay u suurtagashay in ay ka baxsadaan goobta weerarka lagu qaaday. Howlgalkan gaadmada ah ee lagu dilay lixda ruux ayaa waxa uu ka dhacay kaynta Boni Forest, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen ragga la dilay xilli ay qorsheynayeen in ay weerar ka geystaan gudaha dalkani Kenya. Booliiska ayaa sheegay in dadka la dilay uu ka mid ahaa nin caddaan ah, kaasi oo mas'uuliyiinta ay rumaysan yihiin in uu yahay ajnabi. Duulaankan ciidan ayaa yimid kadib markii ay, sida ay sheegeen, ay heleen xog sirdoon oo sheegaysa in kooxdan ay qorsheynayeen weerar ay ka geystaan deegaanka Lamu. Al-Shabaab oo ah urur inta badan ka dagaalama Soomaaliya ayaa dhowr jeer weerar ka geystay gudaha Kenya, iyadoo ay kaga jawaabayso go'aanka ay Kenya ciidamadeeda ugu soo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay u taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarada Al-Shabaab ee Kenya ayaa galaaftay nolosha boqolaal qof oo shacabka reer Kenya, iyadoo weerarkii ugu dambeeyay ay ka geysteen deegaanka Ceelwaaq ee koonfurta ismaamulka Mandheera ay ku nafwaayeen in ka badan 12 qof. Maryan Tabane, Dawan TV.